Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bushaara, bushaara dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Mucaawiye Health Center, Mucaawiye Health Center oo hore looga bartay adeegyo caafimaad oo kala duwan ayaa waxa uu bulshada Somaliland ugu bushaaraynaya inuu kuu soo kordhiyo adeegyo caafimaad. Adeegyada caafimaad ee aad ka heli doonto Mucaawiya Health Center waxaa ka mid ah daaweynta xanuunada guud, iyadoo uu ku fadhiisan doono dhakhtarka xanuunada dumarka ee kombiyuutarka ultrasound ee uurku jirta. Waxaa kale oo uu dhakhtarku si gaara ula socodsiinaya macaamiishiisa in kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound uu yahay bilaash maalmaha Khamiista iyo Arbacada. Mucaawiye Health Center waxaa kale oo uu kuu soo kordhiyey qaybta ilkaha ee Mucaawiye Dental. Mucaawiye Dental adeegyada caafimaad ee dhinaca ilkaha ee aad ka heli doontana waxaa ka mid ah gelinta ilkaha, xidhista biraha ee ilkaha, sifaynta ilkaha, maydhista ilkaha, buuxinta ilkaha, saarista ilkaha, dhuxka dilista iyo wixii kale ee la halmaala. Mucaawiye Health Center waxaa kale oo uu kuu soo kordhiyey qayb cusub oo kale oo lagaaga furay xaafadda Sheedaha ee Hormood ee magaalada Hargeysa. Waxaad ka heli doontaa dhammaanba adeegyada caafimaad ee uu bixiyo Mucaawiye Health Center. Mucaawiye Health Center qaybta koowaad waxa ay ku taallaa xaafadda 150 ama kasoo horjeedka Aadan 19, iyadoo qaybta labaad ee kalena lagaga furay xaafadda Sheedaha ee u dhow iskuulka Hormood. Qaybaha kale ee Mucaawiye Health Center uu ku leeyahay gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah qaybta Gebile, Wajaale, Cerigaabo. Waxaa halkaasi kugu diyaara dhakhaatiir iyo shaqaale aqoon u leh howlaha caafimaad ee ay qabanayaan. Haddaba ballanteennu waa Mucaawiye Health Center. Wixii faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada hortaada.